Pi Network xilligii lasoo list gareyn lahaa waxaa ka hadhay maanta oo keliyata. Maanta taariikhdu waxay tahay 19-ka bishii February 2025-ka, waxaana lasoo list gareyn doonaa 20-ka February 2025-ka oo beri ah. Waxaa berito la sarrifan karaa qof kasta oo lacagtiisu ay ugu jirto Pi walletka, welibana qaybta available balancega, sida sawirkan aad ka aragtaanbaba. Sawirkan iyo qoraalkan waxaan soo geliyey Twitterkayga pagekan ku leeyahay la dhaho Abshir Jixgel ayaa ku qoran. Halkaas baad kala socon kartaan dhammaan informationada iyo updateyada kasoo kordha suuqa cryptocurrency-ga iyo Pi Network labadaba. Markaas dad badan waxaa jira ila soo hadlayay oo ila soo xiriiray, inkastoo muuqaalo badan ka duubay oo YouTube-kayga Abshir Jixgel ay ku jiraan, qofkuna kasoo daawan karo, laakiin inta badan dadku ma soo daawanayaan muuqaalada keliya, markay arkaan titleka si toos ayay kula soo xiriirayaan. Sidaas awgeed dadka qaar bay ugu jirtaa xaggaa sare, laakiin available-ka aanay lacag ugu jirin, oo mataqana lacagahooda ay ka xidhayn 3 sano, hal sano, 6 bilood iyo 2 weeks. Markaas dadkaasi wax lacag ma heli karaan. Keliya ta dadka available-ka lacagta ugu jirto ayaa beritooda lacagtooda sarrifan kara. Laba mid un bay noqonaysaa un Pi Network welibana markayn joogno in ay sameeyaan waxa la dhaho oo Pi walletka kusoo kordhiyaan, Web3 ay kusoo kordhiyaan oo coinskii kale oo dhan soo wada geliyaan, oo qof kastaaba isagoo Pi walletkiisa ku jira uu lacagtiisa sarrifan karo oo uu ka dhigan karo USDT, amaba inaanay sameynin Web3. Haddaanay markaa Web3 aanay sameynin, qof kasta waxa la gudban markaa inuu lacagtiisa ku dirsado exchange-yada laga soo list gareeyey. Inta badan exchange-yada ee topka ah ee ugu fiican uu ka mid yahay OKX, Bybit, Bitget, Gate.io, dhammaantood waxay shaaciyeen inay soo list gareyn doonaan Pi Network ee 20-ka bisha February 2025-ka. Sidoo kale exchange-yada waaweyn ee Binance iyo KuCoin iyo Coinbase ayaa iyagana la sugayay. Shalay tole ayaa waxaa dhacday markaas in Binance ay weydiiyeen qaybta community-ga oo ay su-aal u dhigeen ah: ma miyaanu kusoo darnaa Pi Network Binance-ga? Hadda vote garee oo nala wadaag fikirkaaga. Marka voting bay u sameeyeen. Binance-guna saas buu sameeya markaasuu doonay inuu coin soo list gareeyo, vote baa la sameeyaa. Votekaas haddii markaa dad fara badan ay vote gareeyaan oo yes ay dhahaan, markaas coinka waa lasoo list gareeya. Marka qof kasta oo maxaan ku dhahay teamkana ka mid ah Pi Network oo Binance haysta, linkigan ayuu taaban karaa, kadibna waa vote gareyn karaa. Exchange-yada markaas dadka qaar ay hadda kusii dirsanayeen lacagtooda waxaa kamid ahaa MEXC baa kamid ah, OKX baa kamid ah iyo Gate.io. Hadda qof kastaba lacagtiisa Pi walletka ku jirta waa sii dirsanaya, waayo qiimaha markaa hadhow lasoo list gareeyo qasab hoos buu dhacaya, waayo dad fara badan ayaa lacagta la baxaya. Saas daraadeed dadka qaar baa lacagtooda halkaa kuba sii diyaarsaday, maadaama hadda pre-marketka uu diyaar yahay exchange-yada ee MEXC-ga, Bitgetka, Gate.io-ga iyo OKX-ka. Marka qof kastaba hadda waa kusii shuban karaa sida sawirka aad ka aragtaan. Binance markaas markay postigan soo dhigeen, haddaad imika Binance geshid, dadka viewska arka 600,000 ma gaari jirin, laakiin postigan markay soo dhigeen, yacni 24 saac gudahood waxaa eegay oo fiiriyey 1 milyan, 1.6 milyan qof ayaa fiirsaday. Taasna waxay ku tusaysaa in barnaamijkan aanu ahayn mid laga kaftami karo, inuu barnaamijkan yahay barnaamij xaqiiqa ah, maadaama exchange-yadii waaweynaana ay sidaas ugu tartamayaan. Marka dadka iyo community u haysto waad aragtaan. Warkan waxa weye war ku saabsan cryptocurrency oo dhan weeye. Waa aasaasaha Binance-ga ee la dhaho CZ wuxuu sheegay in dowladaha ay bilaabi doonaan in lacaga ay daabacdaan si ay u maalgashadaan ee BTC da, iyagoo marka abuuri doona kaydadkooda istiraatiijiga ah ee BTC-ga amba Bitcoin. Markaas runtii dee sanadka 2025 waa sanadka cryptocurrency-ga. Dowladihii adduunka, maxaan ku dhahay, bangiyadii adduunka, raggii yacni jeebweyntaha waxay ku tartamayaan lacagta la dhaho cryptocurrency-ga, welibana coinka ugu fiican BTC baa saa loo yareynaya. Saas daraadeed haddaad rabto inaad lacag samaysid oonan maanta ka fikirin, laakiin aad doonayso inaad hal sano, 2 sano, 3 sano aad lacag ku samaysid suuqan cryptocurrency-ga, hamogaan. Welibana lacagta ugu fiican waa Bitcoin. Bil kastaba hoos ka sii waxaad awoodid. Exchange-yada ayaa iyaguna waxay weydiinayaan dhammaan bulshada bulshaweynta ku xidhan qiimaha lagu soo list gareyn doona Pi Network. Sababtuna waxay tahay waxay og yihiin Pi Network inuu yahay heshiis dhab ah oo laga kaftami karin. Marka sawirada waad aragtaan, waana soo taaban kartaan. Natiijadan marka waxay tahay natiijadii kasoo baxday vote-kii ay qabteen qolada Binance-ga ay u qabteen mataqaana coinka la dhaho Pi in laga soo list gareeyo Binance-ga. Dadka marka u codeeyey in laga soo list gareeyo Pi Network waxay noqotay marka vote-kaas wuxuu noqday 86% xagga dadka no u codeeyey ay ahaayeen 13 keliya. Taas waxay ku caddaynaysaa in sida ugu dhaqsaha badan leh saacadaha nagu soo food leh laga soo list gareyn doono Pi Network Exchange-ga weyn la dhaho Binance-ga. Sidaas daraadeed qof kasta waxaa ku waajiba inuu sii samaysto waxa la dhaho Binance ambaba sii samaysto Gate.io. Marka exchange-yada waxaan u samaysana marka inay lacagteena lasii baxnaba intaana gaadhin beritoolaba oo xilliga lasoo list gareynayo, oo lacagteena ay diyaar kusii noqotoba exchange-yada sida Binance-ga, maxaan ku dhahay, iyo Gate.io-ga iyo OKX-ka. Marka qof kasta oon Binance haysan, maadaama KYC runtii uu ku weydiinayo oo baasaboor ku weydiinayo, waxa fiican waxa weeye Gate.io. Gate.io kaarhkaaga dhalashada oo keliyata ayaad ku xariisanaysaa. Haddaad doonto Soomaaliya joog, haddaad doonto Somaliland joog oo kaarhka dhalashada Somaliland hayso, Gate.io waa samaysan kartaa isla daqiiqado gudahood. Marka linkiga iska diiwaangelinaysan, insha Allah wuxuu noqon doonaa linkigayga. Markaad akoonkayga aad timaadaan ee Twitterkan ku leeyahay ee xagga postiyada soo gashaan, postigan markaad heshaan xaggan hoose ayuu ku jiraa. Linkigaas ayaa taaban doontaa, waan iska diiwaangelin doontaa, kadibna lacagtaada xaggaas ayaad wareejin doontaa. Muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa anoo lacagta wareejinaya dhanka iyo Gate.io. Aadan Boqortiin Islaamiya, bye bye.